Ni horta waxaan kuu sheegayaa Maxamed Silfro, horta arrinta oo Koonfur Galbeed waa arrin yaab leh waaye. Saa ula socoto, 30-ka oo Mars 30-keedii ay ahayd markii Baydhabo la galay oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay galeen Baydhabo, ay ka xoreeyeen nimankii maamulka meesha joogay. Saa ula socoto, nimanka meesha joogay oo maamulkii hore ahaa waxay qayb ka ahaayeen dowladda Soomaaliya, waxay qayb ka ahaayeen wax walba ee dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa, hadday ahaan lahayd dastuurka, hadday ahaan lahayd doorashooyinka, hadday ahaan lahayd mabda'a Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mabda'iisa oo ku dhisan dowladnimada Soomaaliya ayuu aaminsanaayeen. Say sheegayeen, iyaga sheeganayeen, wixii been bay ahaayeen. Marka run bay ahayn. Korna waxay ka ahayd afka baarkiisa sheegasho, calooshana wax kalaa u yaalay, sida munaafiqiinta camal waay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Nimanka marka wixii soo korkaray, soo korkaray, soo korkaray, soo koray, marka wixii caloosha ku jiro waa soo koraa, waa soo koraa, waa soo koraa. Haddaan caloosha wixii ku jiro aan hoos aadin, kor u soo bixisaa. Caloosha waxaa ku jiro waa inay hoos aadaa. Haddii hoos aadi weyse, kor u soo bixisaa. Wixii kor u soo baxay waa qarin waayeen. Markaas waxay dhaheen dowladda Soomaaliya qayb kama nihin, dastuurka Soomaaliya qayb kama nihin, doorasho Soomaaliya qayb kama nihin. Xisbiga GSP oo gudoomiye ku-xigeenka ahaa hoggaanka meesha joogay wuxuu yidhi qayb kama yihi. Wixii dhan ayuu wuxuu dhahay wax kama yihi. Waa wuxuu ka shaqeynaya ogow, 3 sano lasoo dhaafay, 3 sano lasoo dhaafay wuxuu ka shaqeynaya waay. Marka wuxuu joogtay meeshii Fircoon oo joogay badda alaana marka la dhahay, markuu Fircoon badda biyaha qarqiya oo dhahay haddaan Ilaahay rumeeyey, hadda maa rumeynaysaa la yidhi. Marka meeshii marka waxaa ku dhacday marka meel oo qarqi oo galay ninkii oo qarqamay. Markuu qarqamay ayuu wuxuu leeyahay waxaan kasoo shaqeynaya 3 sano wax kama jiraan. Wixii ayaa kusoo noqday, meeshii yaa la galay. Markii meesha la galay 30-ka September, ninka waa iscasilay, diyaaradan meesha ka raacay. Markuu xoogaa soo nastay 30 beri ayuu soo xasuustay. Weli marka day dreaming aan ku jiraa, waa riyo maalmeed waay. Wuxuu isku haystaa ninkii madaxtooye joogay oo munaafiqnimadii ku dhaqmayey, afka baarkiisna wax ka sheegayay, calooshana wax kale u taalay, sidii oo isku haystaa. Ilaan waa la qabsaday qofka. Qofka hadduu wax la qabsado waa adagtahay in sidii hore lagu soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay treatment, in isbitaal la geeyo, caafimaad la geeyo, la soo celiyo oo loo sheego meesha inuu kasoo tagay, meesha in qolo qala dowladda timid oo baadilkii meesha laga zuuliyey, dowlad ka dhismayso, doorasho ka socoto, howlo socdaan, guddi doorasho tagay. Wixii fiiri doorashadii oo waa ka shaqeynaa u dhahay 20,000 Baydhabo ma 20,000 qof joogta, Ilahi baan kugu dhaarshay. 20,000 markii gaartay doorashada waa xeray. Doorashada 20,000 markii gaartay waa xeray. Marka la tagay dib baa loo furay. Hadda meeqay maraysaa? Waa aragtay.
Meeqa codays?
Dadkii oo diiday inuu ay codeeyaan, wuxuu diiday dadka inay farxaan, wuxuu diiday hoolalka Baydhabo ku yaalla in laga mashraxado, wuxuu diiday dadka businesska leh oo Baydhabo joogo inay hoolalka kireystaan, wuxuu diiday dadka ganacsatada ah oo Baydhabo jooga, weliba ganacsatada yaryarka ah oo baabuurta qaaraan kusoo gatay iyo hebel iisoo dir iyo walaalo baabuur ii gad iyo deyn kusoo qaatay, inay baabuurtooda kireystaan, mashraxadaan, dadka xisbiyada baabuurta ka kireystaan, dadka dhalinyarada ah soo baxaan, labistaan, koofida shacaar soo qaataan, fanaanada shacaar soo qaataan, magaalada Baydhabo ku mashraxadaan, boodboodaan, ciyaaraan, gabiyaan ayuu diiday.
Macnaheed dadku inay isdiiwaan geliyaan ayuu ka hortaagnaa si doorasho ugu darana.
Farxaddii oo diidayba. Waxaas dhan wax ka daran ku sheegaa. Dadka inay farxaan oo diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadkan u ogolaaday inay farxaan, adigu ma diidi kartid. Marka ninkii wixii yaa kusoo gudoomay. Marka ilaa hadda wuxuu ku jiraa marka riyo maalmeed oo ku jiraa, nin sakraansan camal waay, nin sakraansan oo sakraan ku jiro camal waay. Marka waxay u baahan yahay marka ninka hadduu dad leeyahay, dadkiis inay qabtaan oo meel geeyaan, ay dhahaan niyahow saan ma ahan, waxaan waa dhaceen, waxaana way dhaceen, waaqic saan waaye, inay u aqli celiyaan, dadka meel geeyaan ayaa ficneed. Weliba aniga waxaan lii sheegaa, waxaan aan ogahay inuu abtiyaal leeyahay, abtiyaashiis inay ninkan u gurmadaan, ay meel fadhiisiyaan, ay dhahaan niyow arrintaas way dhacday, wax kalaa jiro ee suga. Abtiyaashii shalay oo garab u ahaa ag taagnaa inay ku qanciyaan waaqica inuu aqbalo. Haddii kale ninka nin wuxuu noqonaa, anagu ninka nin oo qaraabo aan nahay waay, oo saaxiib aan ahaan jirno waay. Ma rabna in oo ninka iska socdo, jidka iska socdana aragna ma rabna annaga. Ninka waxaan rabnaa nin oday waaye, soo shaqeeyey dalka, usoo shaqeeyey, madaxweyne kasoo noqday, inuu waaqic aqbalo. Ninka adeeradiisa, ilma adeeradiisa haddii loo waayo, ninka abtiyaal baa lagu ogaaye, abtiyaashiis ninka ha garab qabtaan oo ninka abtiyaashiis habeel ha geystaan, ha haystaan.